Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartani waa Abwaandhaka YouTube iyo Yool TV oo aa uga barateen qisooyin, suugaan, riwaayado, barnaamijyo iyo sheekooyin aad u qiimo badan. Marbaa wacyiga jira iyo xaaladaha aanu idinka soo gudbinno. Aad baan u salaamayaa ummadda ku xidhan labada YouTube ee na taageerta. Waxaan idin leeyahay, intii hore ee na taageeri jirtayna waa ku mahadsantihiin, inta cusubina ha nagu soo biirtaan uu leenahay. Like-ta, subscribe-ta iyo share-tuna waa xaggiinna, annagana sheekooyinka iyo majaajilooyinka iyo maaweelintu waa xagga iyaga iyo murtiduba. Maanta waa maalinteennii, waa Sheeke iyo Shaahid. Sheeke iyo Shaahid. Saaka saaxiibaday way iga maqan yihiin, laba Siciid, Abwaan Dabka waa iga maqan yahay iyo Abwaan Siciid Sheekh Ibraahimba. Waa Abwaan Dhako oo keliya. Maanta waxaan idin hayaa sheeko la yidhaahdo Shiikh Aakhira ka warramaya. Shiikh Aakhira ka warramaya. Nin baa wuxuu lahaa xaas, dabeedna meherado badanna wuu lahaa, uu haystay, nin iska shaqaystuu ahaa. Berigii dambe ayuunbuu Facebookyadan iyo nidaamadan furtay. Dabeetana inan bay Facebook iska barteen. Inantii mudday sheekaysanayeen, xaaskiisu ma oga passwordkan lagu xidhay iyo waxana shawadaadku ma yaqaano baalada. Dabeetana maalintii dambuu maalin Jimcaa iska seexday. Islaantiinbaa Facebook mobilkiisii qaaday, dabeedna waxbay yara agaagtay, Facebookii baa gashay. Waxaabay heshay inan laysku bururay, wax kale kuma garatidi, oo muddo sanad ku dhow sheekadoodu soconaysay. Sheekadii bay dib u raacday, dib bay u raacday, ilaa bilowgii ilaa halkan. Waxaa loof cas meeshaa ordaya, waxaa hees yaroo qiiraa laysu diray. Islaanta wadaaddii waa argagaxday. Dabeeto way fikirtay, fikir aad u macquula ayay ku fikirtay oo aan raggu maskaxda eeg, dumarku ragga way ka maskaxdoodu way ka active-san tahay ama way ka maskax badan yihiin. Aduu haddaad gabadha adigo oo imaka qof ay xidhiir leeyihiin oo jacaylo oo kulama dhaceen oo lays arkay oo la ballamay, oo haddaad aragto de inaad kula booddo iyo inaad dalqadeeda ama gacantaada ula tagto waxaan ahayn maad garateen. Si cilmiyaysan ayaa hawshuu gebagabaysay. Waxay samaysay markiiba Facebook bay furatay kale oo magac kale ugu qoran yahay. Waxay ku qoratay Abu Mansuur Khaatil. Waxaan dee qolada qaraxdaa la baxdo magacyada wadaadadan Al-Shabaabta ayay magaca noocaasa ayay ku qoratay. Odaygeedii bay qunyar soo codsatay, dabeetana wuu ka aqbala. Way la hadashay, waxay ku tiri: "Soo ninka hebel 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 la yidhaha ma tihid?" Haa buu u qoray. Waxay ku tiri: "Waan ku garanayaa," iyadoo iska dhigaysa wadaadkii dee, "waan ku garanayaa, halkaad degantayna waan garanaya, adiga guriga caynkaa iyo caynkaasa degan, carruurtaadu waa afar, laba iskuulka noocaas bay dhigataa, labana iskuulkaasay dhigataa, waa laba hablood iyo laba inan. Waxaad leedahay saddex meheradood, midba saacadahaasaad joogtaa, galabtii waxaad bunka iyo ka cabtaa meel heblaa." Aan xaaladihiisii oo dhan bay taano taano ula socodsiisay. Gabadha heblaayo hebel hebel uu ugu qoran yahay Facebooku waa aad la sheekaysato, aad intaasoo jeer la kulantay ee aad xidhiirka noocaasa samayseen, waa xaaskaygii. Aniguna waxaan ahay nin ka tirsan Shabaab. Haddaad faraha ka qaadi weydo, adiga iyo intaad dhashay iyo guri reerkaagaba habeen baan wada qarxinaya, waa layskaa weydiinaya. Iyadu way dhinac fadhidaa marka uu farriimahan akhriyaayo. Dabeetana ninkii baa naxay oo khalkhalo, "Laa ilaaha ila Allah," buu yidhi. "Xaaji, maxaa kugu dhacay?" baa jiro. Waa nin, wuxuu yidhi, waa nin, waa wadaad aakhire ka sheekaynaya, wadaad aakhire ka sheekaynayaan arkay. Halkii buu dabeeto ninkii go'aan degdega gaadhay. Wax allaaliya wixii uu isticmaali jiray wuu wada xidhay, moobilkii weynaa wuu iibiyey, wuxuu qaatay dan ka hadal buu qaatay, dan ka hadal. Markii buu weysaysto masaajidka qabtay. Ilaa hadda ninkii dan ka hadal buu sitaa, masaajidku iyo gurigiisa waxba ugama dhexeeyaan. Markaa dumarku maskaxdoodu qaabkay u shaqaysa waa qaab aad iyo aad inooga active-san innaga. Sheekadeennii wadaad aakhire ka warramayaana halkaa ayay inoogu dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.